Ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa bilaabay dayactirka wadada laamiga ee dhex marta magaalada, taasi oo ay soo gaareen qaybo ka mid ah burbur. Ururkan oo si iskooda iskugu xilqaamay shaqadan ayaa waxay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Cadaado, inay ka qayb qaataan dayactirka wadadan. Cabdinuur Ciise Cilmi oo ah guddoomiyaha ururkan ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato dayactirka wadadan.
Isxilqaan oo lagu yaqaano bulshada reer Cadaado ayaa wuxuu yahay mid waxtar u leh dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Run ahaantii ma aha inaan annagu kambaniyaal waaweyn ku tiirsannahay, laakiin waxaan nahay organisation la magac baxay Ururka Bilic Soo Celinta Magaalada Cadaado. Run ahaantii muhiimaddeenna waxaad ka dareemi kartaa dareenka. Run ahaantii waxaana wada xamaasad xambaarsan dareen iyo damqasho walaal iyo deegaan jacayl. Run ahaantii mar kaste waxaan muhiimad gaar ah saarnaa in aan ka shaqayno danta guud. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa bulshada reer Cadaado, maamulkooda degmada, ganacsatada, ururka hooyooyinka, ururka dhallinyarada, ururka isboortiska iyo dhammaan ururada bulshada rayidka, bahda caafimaadka, dhammaan ururada bulshada rayidka inay ka qayb qaataan. Weliba waxaan aad baaq ugu jeedinayaa qurba joogta deegaanada Galmudug inay nagala qayb qaataan, contribution nala garab istaagaan. Run ahaantii waxaan kaloo u baaqayaa, kaliya ma aha inaan qurba joog garab istaag ka rabno, waan ka helnay dadkii gudaha, laakiin waxaa naga maqan dadkii dabadda.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Cadaado oo aynu makarafoonka SBC la dhex marnay waxa ay soo dhaweeyeen shaqadan.
Wallaahi arrintan waxaan odhan karaa waa arrin fiican oo lagu dhiiran karo. Adduunyadana meel kasta waxa ay u dhul taallaa waa in qof walba waxa uu qaban karaa uusan qabanin, laakiin haddii bulshada qof walba waxa uu qaban karaa uu qabto, waxaa imaanaya horumar baahsan iyo nolol wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa ururka shaqadan ka wada degmada Cadaado iyo dadka ku dhiirageliyay dhammaantood. Dhammaan bulshada reer Cadaado waxaan uga mahad celinayaa iskaashiga iyo horumarka ay wada haminayaan kuna dhiiradeen. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Cadaado, ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, culmo udiinka, dhammaan inay ka wada qayb galaan horumarka. Meeshan hadda waxaa ka shaqaynaya koox yar oo dhalinyaro ah, laakiin waxaa loo dhabaanaa in bulshada dhan ay wajoogto ka wada shaqayso. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan dhalinyarada isxil saartay. Haddii oo meel kasta, deegaan kasta oo Soomaaliya ka mid ah ama Galmudug ka mid ah, qof kasta meesha uu joogo uu isxil saari lahay, waxa uu qaban karna uu qaban lahay, waxaa la gaari lahaa runtii horumar muuqda oo anfaca ummadda Soomaaliyeed. Laakiin markan waxaa isxil saara dhalinyaradan degmada Cadaado ee horumarinta iyo bilic soo celinta deegaanka ka shaqaynayso. Runtii 100% waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Aragti ahaanteyda waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dhalinyarada Ximan iyo Xeeb meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee ka socda degmada Cadaado. Degmada Cadaado ani hadda muddo yar ayaan joogay, waxaan arkay horumar ballaaran inuu ka socdo, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca horumarka bulshada. Reer Cadaado waxay u tafaxayteen horumarinta deegaankooda iyo waxqabad. Laakiin waxaan ka codsanayaa bulshada reer Cadaado la dhalatay ee walaalahooda dhinacdooda inay gacan qabtaan kana qaataan kaalin horumarka iyo dadaalka ay wadaan reer Cadaado. Bulshada reer Cadaado, gaar ahaan dhalinyarada reer Cadaado, waxaan ugu dhiiran gelinayaa dhammaantood inay qabtaan howlaha ay u baahan tahay deegaanka iyo horumarka deegaankeena, si ay u noqono bulsho horumartay, bulshada kalena wax u qaban karta. Khaasatan dhalinyarada adduunka waa tiimka kaliya ee wax bedela, waa tiimka kaliya ee wax dib dhaca hormariya, waa tiimka kaliya ee adduunyada ku xisaabtanto. Waxaan la odhan lahaa dhalinyarada reer Cadaado ha ka faa'iidaysteen fursadooda, maskaxdeeda iyo aqoontooda iyo awooddooda. Waayo qof walba waqtigiisa unbuu wax qaban karaa, laakiin waqtiguusa isagan lahayn wax kama qaban karo. Sidaa darteed dhalinyarada reer Cadaado waxaan ugu baaqayaa waqtigooda inay ka faa'iidaystaan iyo waxqabadka dalkooda. Asalaamu calaykum.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.